Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal xilligan aan idila hadlayo waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, nabadoonnada iyo sidoo kale jiifyada odayaasha dhaqanka ee beelweynta Samaroon. Magaalada Boorame waxaa ka soo kordhay warar la yaab leh oo ku saabsan sida ay reer Boorame xilligan u doonayaan inay Somaliland uga go'aan, laakiin kala qaybsanaan weyn ayaa jirta iyo in xilligan ay macquul tahay in la aasaaso dhidibadana loo taago maamulkii la oran jiray Awdal State. Suldaan Wabar oo ka mid ah isna shakhsiyaadka sida weyn looga ixtiraamo magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal ayaa shir jira iyadoo uu dhowaan ku qabtay Muqdisho. Wuxuu sheegay in beelweynta Reesha Isxaaq ay ka baxaan deegaanadooda, gaar ahaan wuxuu farmuuqay Boorama iyo sidoo kale Burco iyo deegaanada hoos yimaada. Suldaan Wabar wuxuu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ad adag, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo wasiirka gaashaandhigga aan dhehe Axmed Macalin Fiqi uu dhowaan sheegay in Boorama ay maamul u samayn doonaan. Sidaasi lamida Somaliland ayaa dhowaan si weyn uga carootay ficil uu ku dhaqaaqay mas-uul sare oo ka tirsan safaaradda Turkida ee Muqdisho, mas-uulkaas oo la sheegay inuu la kulmay odayaal dhaqameed caan ka ah magaalada Boorame ama gobolka Awdalba. Xaaladdu markay halkaa joogto, waxaa magaalada Boorame si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Cabdirashiid oo ka mid ah odayaasha ay ka go'do talada magaalada Boorame. Suldaan Cabdirashiid waxaa la sheegay inuu xilligan aan idila hadlayo kulamo gaargaara ka wado magaalada Boorama. Hadal uu warbaahinta u jeediyey ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday, kaasi oo ahaa inay weerari doonaan maamulka Waqooyi Bari. Ma yeeleyno faragelin walba oo ka imaanaysa Soomaaliya ama Puntland ama maamulka Laascaanood. Waa inaad ogaataan inaan haysanno ciidamo xooggan oo culus, kuwaasoo xilli walba cashir lama ilaawaan ah idiin dhigi kara. Haddii aad isku daydaan in aad burburisaan jiritaankayaga, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay ugu weyn tahay inaan idin beegsanno oo aan dhulka idinla jarno si aadna noogu soo khaldamin, ayuu yidhi suldaanka guud ee beelweynta Samaroon. Xilligan aan idinla hadlayo gudaha magaalada Boorame waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin cuqaasha, nabadoonnada iyo salaadiinta beelweynta Samaroon, waxayna ka shirayaan faragelinta ka imaaneysa dowladda Soomaaliya iyo shir jaraa-id oo ay qabteen qaar ka mid ah salaadiinta beelweynta Samaroon oo Muqdisho ku sugnaa. Shakhsiyaadkii Muqdisho ka hadlay waxaa ugu waaweynaa Suldaan Wabar oo afka furtay oo sheegay in ay Awdal State ka shaqayn doonaan. Wasiirka amniga Soomaaliya oo wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliya ahna wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban bartiisa Twitter X ku soo qoray wuxuu sheegay maalinkii la rabay ee Boorama waa ay timid, taas oo Somaliland ay si weyn uga carootay. Dhaqdhaqaaqa gobolka ka socda waa Boorame iyo deegaanada hoos yimaada ayaa la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay rabto inay cadaadis xoog leh ku saarto cid walba oo ka hor imaaneysa nabadda iyo xasiloonida, waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen xogo iyo macluumaad bannaanka yimid oo la xiriira sida ay beelweynta Samaroon xilligan u dooneyso in ay qeyb weyn ka noqoto dhismaha maamulka Somaliland oo aanan cidna laga faa'iidaysan. Muddo waxaa soo jirtay hadalhaynta weyn ee la xiriirta in beelweynta Samaroon ay xilligan danaynayaan inay maamulka Awdal State ay bannaankooda u aasaastaan, laakiin xogaha iyo macluumaadka hadda aan helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa ay soo baxayaan xogo iyo warar la xiriira sida ay dhinacyadu hadda ugu kala qaybsan yihiin xaajada hadda taalla meesha. Wararku waxay intaa ku darayaan 48-dii saacee lasoo dhaafay sidoo kale inay jireen macluumaad bannaanka yimid oo la xiriira in dowlad goboleedyada qaarkood xataa ay ku lug leeyihiin faragelinta ka imaaneysa meelaha qaar, iyada oo Somalilandna ay wacad ku martay in ay sharciga la tiigsan doonto cid walba oo ka hor timaada nabadda iyo xasiloonida magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Boorame hadda waa ay degan tahay, laakiin dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka socda dhanka Jabuuti, dhinaca maamulka Waqooyi Bari, dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca xataa Puntland ayaa Somaliland waxa ay fariin cad u dirayaan siday xilligan ugu heelan yihiin in ay burburiyaan cid walba oo ka hor timaada xasiloonida iyo nabadda maamulka Waqooyi Bari oo dad oo aan dhehe maamulka Awdal State oo ay dad badan aaminsan yihiin in la joogo xilligiisii loona baahan yahay in tallaabooyin deg deg ah la qaado. Waxay kusoo kordha saaxiibayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Markana.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa lasoo warinayaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood uu kulan gaara kula qaatay xubno saraakiil ah oo sarsareeya, kuwaas oo la sheegay in intooda badan ay uu kala hadlay qodobo dhowr ah oo ugu waaweyn yihiin arrimo dhowr ah oo dhowaan taagnaa. Ilawareedyo ayaa waxay tilmaameen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay Garaad Jaamac Garaad Cali uu amar ku bixiyey inay heegan buuxa galaan ciidanka beesha Bahar Same oo isagu si gaara uu amarka u siiyo. Ciidankaasi waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin meelo ka mid ah gobolka Sool, aagga Taleex iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana cuqaashu ay markan isla qaateen, waa garaadada Khaatumo eh, in maamulka la difaaco oo ciidan xoog iyo xeelad iyo dhaqaalaba lagu difaaco. Laakiin sheeko yaab leh ayaa jirta oo ah in xilligan garaadada laftirkoodu ay ogsoon yihiin inuu weerar culus ku soo socdo, taana loo baahan yahay inay digtooni gaaraasi galaan. 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa bannaanka yimid sida ay beelaha Dhulbahantuhu xilligan u danaynayaan in ay markan gacan bir ah ku qabtaan cid walba oo ka hor imaanaysa nidaamka maamulka Waqooyi Bari. Ciidanka beesha Bahar Same, kuwa Jaamac Siyaad iyo kuwa Naaleeye Axmed, maadaama Dhulbahaante ay ka wada tirsan yihiin, waxaa la ogsoon yahay inay yihiin ragga ay taladu ka go'do amniga marka laga hadlayo. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali oo markan u muuqda inuu la jaan qaadayo maamulka Waqooyi Bari uu sheegay in uu nabadda iyo xasiloonida cidna uga daba fariisan doonin, isagoo sheegay inuu taageerayo maamulka halkaasi ka curday. Khubarada arrimaha la socota ayaa waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in si deg deg ah tallaabooyin kale loo qaado si maamulka loo taageero. Waxaana xusin mudan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen xoga iyo warar bannaanka yimid oo la xiriira sida ay maamulka Waqooyi Bari xilligan looga danaynayo inuu isaguna qaado tallaabooyin kale si loo wiiqo hanaanka iyo sida ay qaabka wax ku socdaan. Garaad Jaamac Garaad Cali tiro dhowr jeera waxaa isaga lagu xantay inuusan raalli ka ahayn in maamulka Waqooyi Bari uu sii jiro, laakiin fariimihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca Garaad Jaamac ayaa ku tusinaysaa sida ay dhinacyadu weli ugu heelan yihiin inay dhismaha maamulka qeyb weyn ka qaataan. Ilawareedyo waxay tilmaameen in 48-dii saacee lasoo dhaafay beesha Bahar Same ee Garaad Jaamac Garaad Cali ay lafturkoodu qaateen tallaabooyin dheeraad ah oo la doonayo in lagu abuuro xasilooni siyaasadeed. Laakiin xogaha iyo macluumaadka hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya sida ay beesha Bahar Same hadda ugu firfircoon tahay inay maamulka kala shaqeeyaan arrimo dhowr ah oo aan dhowaan idiin sheegay. Garaad Jaamac Garaad Cali tiro dhowr jeera wuxuu ku celceliyey hanaankiisa uu ku doonayo inuu kusoo gebagabeeyo maamulka iyo khilaafka hadda jira, iyada oo Puntlandna tiro dhowr jeera lagu xantay inay Garaad Jaamac gacan bidixaynayaan si uu u burburiyo maamulka Waqooyi Bari. Laakiin hadda xaaladdu siday u eg tahay markaad eegtid, waxaad moodaa inay wax badan isi soo xirxireen oo Garaad Jaamac markan uu raali ka yahay in uu qeyb weyn ka qaato dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo hadda ay dhiman tahay doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa, haddana macluumaadka hadda soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan sida ay dhinacyadu ugu heelan yihiin in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira arrimaha aan soo carabaabay. Garaad Jaamac tiro dhowr jeera ayaa isaga lagula teliyey in uusan burburin jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, walow aad moodin markii dambe in garaadada SSC Khaatumo ay ku guuleysteen sidii Garaad Jaamac looga dhaadhicin lahaa inuusan maamulkan minjaha u xaabin. Markana waxaan aadaynaa dhinacaasi Puntland. Xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish islamarkaana ka soo jeeda qowmiyadda Etoobiya ayaa goordhow lagu qabtay howlgal qorshaysan oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Xubnaha ujeedaan oo ah kuwo ka tirsan argagixisada Daacish ayaa waxaa la sheegay inay galeen gacanta ciidanka dowlad goboleedka Puntland, waana shisheeye soo duulay, waxayna sheegeen in ay udiyaar markaasi u diyaar garoobayeen inay qabsadaan Boosaaso. Puntland waxay sheegtay in shakhsiyaadkan idiin muuqda ay yihiin kuwo u dhashay waddanka Etoobiya oo tiro ahaan gaaraya ilaa afar xubnood. Telefishinka lagu magacaabay Sky News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa weriye ka tirsani waxa ay booqatay magaalada Boosaaso, waxayna buuraha Calmiskaad kula kulantay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, waxaana xubnahaasi la sheegay in intooda badan nolosha lagu qabtay. Calmiskaad laga soo bilaabo ilaa silsilada dheer ee xiriirisa buuraleyda Golis ee dhinaca Sanaag ayaa la sheegay in howlgalku uu si gaara uga dhacay.
Maxaabiistani waxay sheegeen in ay maqli jireen in xubno ka tirsan kooxdooda loo diray Etoobiya ilaa Yemen, iyagoo aan aqoon sababta aagaasi loogu diray, balse.